Nabadgelyo. Ma tahay Hawiye ama Daarood? Ma u bila tumanaysaa inaad dhiirigelisid qabyaaladda qurunka ah ee ka dhex bilaabatay barta kulmisa dhallinyarada ee TikTok? Ma kugu weyn yahay qabiilkaaga? Haddii jawaabtaadu haa ee tahay, muuqaaladan kooban ee aan kula wadaagayo wax jawaaba muu haysa adiga?
Isku haysataa waraadan ma kala leexataan alla war ninku.
Wiil Soomaaliyeed ayaa wiil kale oo walaalkiis ah ku tooreynaya sabab la xiriirta qabyaalad darteed. Waa maxay haddaba faa'iidada? Gabar Soomaaliyeed ayaa gabar kale oo walaasheed ah meel fagaaro ah oo dad ay buuxaan kula dagaalaysa sabab ay ku weyneynayso qabiilkeeda. Adduunkiina waa ay ku maadaysanayaan. Maxaa xigmada oo ku jira haddaba? Arag hooyadan miskiinta ah ee jidka fadhisa ee kobaha caseynaysa, wiilkeeda yarna uu hoos jiifo. Nolol maalmeedka ayay la dagaalamaysaa. Fiiri aabbahan miskiinka ah ee gurguuranaya, la'ana wax uu ku maareeyo nolosha carruurtiisa, xanuun dilooday dartiisa. Intaas oo dhan haddaba walaal, adiga oo arkaaya, maxaa kugu kalifaya inaad u sacaba tuntid qabyaalad qurun ah? Lacag laga yaabo inay kugu soo gashay rafaad oo aad u dhiidayna ugu bixinaysaa dhalinyaro ku ciyaaraysa magaca Hawiye iyo Daarood, adiga oo ku caawin kara hooyadaas caseeyaha ah iyo aabbahaas miskiinka ah iyo kuwo kale oo badan oo gurmad u baahan. Barta dhalinyarada ee TikTok waxay horey u ahayd mareeg dhalinyaradu ku madadaalaan. Waxay gaar u ahayd da'yar aan qabyaalad aqoon, laakiin uun iska baashaala. Haddase waxay saldhig u noqonaysaa dagaala bilowgiisu leeyihiin shakhsiyaad raba in xiisad kicin darteed ay ka sameeyaan lacag aad u badan. Ragga ku beratamaya bartan oo aan isdagaalsanayn waxay sabab u noqdeen in haween iyo dhalinyaro garaadyari hayso ay isdagaalaan, iskuna colaadiyaan hadallo kicin bulsho ah oo raggani baraha bulshadu isku mariyeen. Wiilkan hadda la tooreeyey ee sheekadiisu baraha bulshada haysato, sax ahaantiisa Alle ayaa og, laakiin waxaa hubaal ah in dhallinyaradeennu ay ku dhex fidnoobayaan kicinta bulsho ee ka dhex bilaabatay TikToka, kaasi oo qabiilku uu salka ku hayo. Ma jirto qabiil ka weyn qabiil kale, ma jiro qof ka dadnimo wanaagsan qof kale, mana jiri karo Soomaali ka fiican Soomaalida kale oo dhan. Kulligeen waxaan nahay walaalo wada dhashay. Joojiye qabyaaladda dijitaalka ah, kicinta iyo iska horkeenidda dhallinyarada Soomaaliyeed ee iswalaalsanaysa. Inta qurbaha joogta ayaa garan karta qabyaalad iyo qabiil midna inuusan faa'iido lahayn, ee ka daaya dhalinta jidka holcaya ee aad u aroorinaysaan.